Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal kulan gaar ah oo nagu talagalnay in lagaga hadlo shirkadda maalgashiga amba kambaniga maalgashiga khayraadka badda amba kalluunka. Waxaanu ku eegi doonaa caawa insha Allahu tacaala shirkaddaasoo magaceeda la dhahdo Bontis Marina. Bontis Marine waxyaalahay qabato iyo waxyaalahay doonayso mustaqbalka inay soo kordhiso. Waxaynu ka wada warqabnaa inaynu wax badan aynu maal gashanay, dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaaba. Waxaynu ka wada qabnaa in adduunku uu ku nool yahay shiraako iyo in la shiraakoobo oo lacagta meel la geliyo in kadibna loo aayo, hadday noqoto xagga shaqaalaha, hadday noqoto xagga wax soo saarka, hadday noqoto xagga nolosha. Maxaa Bontis Marina ay usoo kordhinaysaa ummadda magaca Soomaaliga ku hadasha? Maxay usoo kordhinaysaa xagga wax soo saarka dalka? Maxay soo wadaa ee cusub? Ta ugu muhiimsan waa taa, maxaa cusub ee soo wadaa ee laga faa'iidi karaa? Waa barnaamij aanu dooni doono insha Allahu tacaala caawa inaynu ku wareysano maareeyaha kambaniga ama shirkadda, waa Axmed Abukor. Isla markaasina waxaa dhinaciisa midig ka sii xiga Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo isaga laftiisu ah in guddida ama guddoomiyaha guddida talabixinta ee kambaniga amba Bontis Marina, Bontis Marine. Kusoo dhawaada. Waxaan ku horeysiinayaa Axmed Abukor. Waxaan horta marka hore u sheegi lahaa Axmed Abukor inuu ahaa nin jaamacada ka soo baxay London ku taala oo ka baxay weliba qeybta businesska iyo arrimaha ku shuqul leh. Waxa uu runtii imaka in badan ka shaqeynayay shirkaddan, wejigiisana aad baa loo yaqaanaa oo waa nin aad ugu meereystay amba aada u soo maray dhammaan Yurub oo dhan si uu uga dhaadhiciyo iyo gudihii iyo dabadiiba aada iyo aada u maray si uu uga soo dhaadhiciyo maalgashigani faa'iidaduu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay. Marka Axmed Abukor baan ku horreysiinayaa. In waxaan kaa codsan lahaa, Axmed Abukor, inaad horta warbixin guudna ka siiso waxyaalahaad soo qabateen iyo waxyaalaha aad dooneysaan inaad qabataan, si aynu ugu dhaadhacno su-aalaha aynu isleenahay ha laga tala bixiyo amba madmadowga ha laga saaro shirkadda. Kusoo dhow, Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ربي يسر ولا تعسر. Cabdiraxmaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga eedna siiseen inaanu bulshadayda qaaliga ah usoo bandhigno howlgalkii aanu ku jiray, aanu bilownay sanadkii ina soo dhaafay bartamihiisii, iminkana almost gabagabo ku jira qeybihiisii labaad. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa telefishinkan Star TV oo iyada laftooda dee aad adigu mathilayso fursad qaaliyana siiyo. Sida Cabdiraxmaan saad ka warqabtaan, kambanigan waxaa lagu dhawaaqay bishii July 29-keedii ayaa lagaga dhawaaqay London. Dan ilaa intaas waxaa soo socday oo sanadkii 2013kii ama 2013kii. Waxaan u kala qaybinay saddex qaybood oo saddex phase baan u kala qaybinay kambanigan. Qaybta koowaad oo bilaabantay laga bilaabo maalintaas oo dhammaanaysay 31-ka bisha 12aad. Markii hore waxay ahayd inay dhammaato 31-ka bisha 10aad, laakiin realistic muu ahayn deadline-ka aanu qabanay ama targetka aanu qabanay, so waanu kordhinay, waxaanu ka dhignay 31-ka bisha 12aad baanu ka dhignay. Marka phaseka koowaad wuxuu ahaa in kambanigii la aasaaso, wixii u baahnaayoo dhan xagga bilow ahaan in lagu bilaabo uu bilaabmo, hadday noqoto in maalgashigii la bilaabo, hadday noqoto in sharciyadiisii la bilaabo, hadday noqoto intaas. Marka phasekaasi uu dhammaaday. Phaaskii labaad baan u gudubnay bishii koowaad oo sanadkan bilowgiisii kowdeedii. Phaseka labaadna wuxuu ahaa phase u baahan in imika uu socdaa, wuxuu dhammaanayaa 31-ka bisha saddexaad buu dhammaanaya haddii la yidhaahdo. Phaseka ugu dambeeyaana wuxuu bilaabmayaa bisha koowaad, bisha afraad kowdeeda haddii la yidhaahdo. Marka waxyaabo fara badan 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 baa qabsoomay intii aanu ku jiray hawshan oo Ilaahay mahad ka gaadhay. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu doonayno inaanu sheegno waxay ahayd kambanigan in dadka loo bandhigo usuushiisa iyo wuxuu qabanayo. Talabaadee kale, fikradda ugu muhiimsan aynu doonaynay waxay ahayd in dadka lagu dhiirigeliyo in wax la wada yeesho. Ilaahay mahadiina, Dadkii istijaabo fara badan bay bixiyeen oo aada iyo aada u fara badan oo farxad leh. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo inaanu hawsha ay noo igmadeen dhammaystirno.
Lacag intee lego markaa iyada ururiseen?
Phaseka koowaad iyo phaseka kambaniga waxaanu doonaynay inaanu ururino $5 milyan baanu doonaynay inaanu ururino, deetana aanu sidaa ku xidhno minimum 2.5 ama 2.5 milyan intaa nuskeed, 50% uu kambanigu ku howlgalo. Laba codsi baa yimid, shantii milyan maanaan gaadhin oo aanu doonayna inaanu ururino. Marka 2.5 kii haddii la qiyaaso intay tahay iyo haddii laisku geeyay intay tahay, way dhaafaysaa waana imanaysaa. Marka figure ahaan dooni mayna inaanu sheegno, laakiin aanaan shantii milyan gaadhin ayaanu doonayna inaanu halkan ka sheegno. Haddii 31-ka bisha saddexaad haddii la yidhaahdo 5ta milyan la gaadho ka hor, waanu xidhaynaa oo ma doonayna inaanu sii wadno, waana siday u badan tahay insha Allah inay noqonayso. Haddii la gaari waayose, howlgalkii sideediibuu bisha koowaad, bisha afraad kowdeeda uu u bilaabmayaa, in la gaadho shantii milyan iyo inaan la gaadhin shantii milyanba.
Okay, masalan imika waxaad tidhi haddii 2.5 milyan aan gaadhno iyo haddaanaan gaadhinba time bay leedahay imika aad xidhaysaan.
Ma haddii 5 milyan la gaadho baan ku
Haddii 5 milyan la gaadho, laakiin haddii gaari weydo oo 2.5 milyan aad heshaan lafteeda dee
Ha, wuu bilaabmayaa.
Waad bilaamaysaan.
Howlgalkii wuu bilaabmayaa.
Daa'iman waxaynu imika wada ognahay runtii, sidaad sheegtay, imika meelo badan ayaad dadkii kusoo qanciseen inay lacag geliyaan, waanaad ku guuleysateen. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan lacagtunbaa ilaa hadda la ururiyaaye, waxqabadkii mee? Shaqaalo fara badan oo yacni qoran ayaa internetka ku jira, laakiin ilaa hadda dhaqdhaqaaq lama arko, Meydhna lagama arko, Berberana lama arko. Marka bal dadka waxaad ka qancisaa sida aad wax u wadaan imika.
Waa su-aal wanaagsan oo aada iyo aada u qurux badan. Horta businessku waa sida tusbax. Oo tusbaxayna haddaad fiirsato, Soomaalida ninka tusbax yaqaankaaba yaqaanee, waa in siduu isu galgala la isu gelgeliyaa. Haddaad kala horeysiiso, waxa dhacmaysa inuu ama kaa xumaado oo uu sameeyo. Waxaana waxa weeye waa business ku socda timing iyo qorshe loogu talagalay. Haddii qorshaha dhaafo, waayo businessada nimka casriga waxa la yidhahdo project management baa lagu wadaa. Project managementku waa inaad ogtahay haddii aad qol ranjiyeynayso kale ama aad guri hagaajinayso, waa inaad laba ka fikirtahay oo ah inaad sidii adigoo dhinacan ranjiyeynaya, dhinacaasna waa inaad sii xuqaysaa ood ogtahay, ma ogtahay? So that's project managementkaanu ku wadno. Waxyaabaha iminka qabsoomay waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah kambanigu wuxuu ku shaqeynaya policies. So for example, haddii aad cid doonaysa inaad shaqaalaysiiso, waa inaad job descriptionskii qofka ama wixii aad ku shaqeynaysay aad meel dhigtaa. Haddii aad cid doonayso inaad shuraako la gasho, waa inay policieskaagii oo dhani diyaar ku yihiin. Haddii aad doonayso inaad hawl gasho, intaad howlgalayso iyo siaad u howlgalayso iyo waxaagoo dhani waa inay diyaar ku yihiin. So wejigan labaad aynu iminka galay waa weji diyaar garow. Waayo wejigii hore wuxuu ahaa weji iclaan iyo ogeysiin buu ahaa iyo weji dadka loo sheegay inay maalgashadaan. Wejigan labaad noogumay jirin inaanu lacag ururino, waxay ahayd un inaanu ku koobnaano in aanu diyaargarowga rasmigaa dhammayno oo annagoo garanayna wixii aan u baahannahay agab, intii shaqaale aan u baahannahay, annagoo tusayna dadka yacni shaqaalahaasi inay jiraan wax la yidhaha equal opportunity oo dadku ay sameeyihiin, oo qofku from maalinta la shaqaalaysiiya ilaa maalinta uu mushaarkiisu bilaabmayo inay fair ahaato. Waxyaabaan u baahanay marketkii iyo halkaanu tegayno, waxyaabaan u baahannahay wax ka mid ah xidhiidhadii duwaliga ahaa iyo laysanadii aanu ku howlgalaynay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabahaanu iminka ka shaqaynayno. So hawl yar maaha.
Sax sax
Waana hawl inta badan ka shaqeyso. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu iminka ka shaqeyno gacanta lagu haya waxa weeya software weyn oo wax oo dhan kusbiya, waayo qofka lacagta ka gashaday, for example, Hargeysa iyo qofka lacagta ka gashaday Ceergaabo iyo qofka lacagta ka gashaday Borama iyo qofka lacagta ka gashaday Laascaanood iyo qofka lacagta Sweden ka gashaday, wax isku wada xidhaa loo baahayo. Qof waliba waa inuu yeeshaa koodh uu geli karo oo uu la socon karo waxoodii halku sameeyo. Waxyaabaha iminka ugu weynee socda waa hawl diyaar garow oo sida la yidhaha backgroundka oo ka socoto aad iyo aad u xoog weyn.
Sheekh Dalmar ayaan u gudbayaa, Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar. Inkastoo sheekhnimada hore aad diidad hadlada aabbahay baa sheekh ahaa, kusoo dhawow. Laakiin waxaan doonayaa inaan sheekh kaa weydiiyo, masalan sida aan war ka hayo tala bixinta ayaad ku jirtaa guddida. Marka yani sidaynu ka wada warqabno, sharaakooyin badan baa jira. Qaar waa lagu guuleystay Soomaaliya iyo dadka afka Soomaaliya ku hadla, laakiin Badankooda laguma guuleysto. Ma systemka shuraakada aan la fahmin? Ma dadka ayaan shuraakada fahmin? Ma markii hore ayaan si wanaagsan wixii loo diraasayn? Maxaa aad isleedihiin mar haddii adiga laftaadu aad tahay xagga diinta iyo dhinac badanba inaad wax badan u tari karto xagga talinta iyo xagga tala bixintaba, maxaad isleedihiin Pontus Marine way kaga duwanaan kartaa shirkadaha kale ee aad isleedihiin way ma fashilmayso?
Horta runtii, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Su-aashaadu runtii daraf waxay ku haysaa qeyb ahaan su-aalaha loo baahan yahay in la weydiiyo qolada maamulka ama maareynta ama managementka. Maxaad kaga duwantahay kambaniyada kale? Waa runtii hawl ay iyagu iiga fara dhuudhuuban yihiin inay ka warramaan.
ay sax Sax sax
Maareyn shirkadeed iyo howlahaana dee waa layga badiyaa. Tala bixinta hadday timaado, waxa weeyaan dee kambanigani horta waxyaabuu kaga duwanya waxa weeye kambani ka yimid dibad ma aha. Waa kambani dad yani la garanayo oo hebel iyo hebel in hebel loo garanayo oo dadkoodii la hadlaya oo u bandhigay waxa loo baahan yahay iyo waxa yani lagu gaadhi karo, yani macaash iyo in sareedo marka dambe laga maaragtay looga dhaco waxaan la wado. Marka nin matalan wata the ruleska investmentka, qawaaninta investmentka ama maalgashiga oo ay tahay inanan ka hadlina ay ka hadlayaan raggeedu.
Sax, laakiin idinku maxaad kusoo kordhin lahayd xagga tala bixinta oo kale masalan?
Tala bixintu wax kale maaha, waxa weeye matalan dee waayeelnimo weeye. Dadkii iyo managementkii Cid u dhaxaysa oo haddii la moodo in wax qalloocdeen, yani halka ay ka qalloocan karaan iyo halkay ka toosi karaanba.
inaad u dhaxaysaan. Marka dhinac baad ka soo gelaysaan dee tan lafteeda aan idin weydiinaya.
Sidaa Ha laga daayo iyo saasay mala ku macaan tahay.
Sax sax
Waxa kale oo dee iyana imanaysa ka dhaadhicinta dadka yani waxa soconaya iyo sida waxay yihiin. Oo mathalan aan doonaya caawa halkan inaan dadka uga sheego, kambanigani dee maaha hay-ad samafal oo dadka ma garanaysaa daqiiq iyo sonkor iyo u geynaysa. Yani dabcan yani way ka qayb gelayaan wixii horumar ee dhulka ka socda. Waa dad dee islaam ahoo zakay bixinayaan, sadaqad bay la baxayaan, dadkay taa ula saman yihiin, laakiin waxay u taagan yihiin kambani samaynaya macaash.
Okay, waa si wanaagsan weeye.
Taa marka la yidhaahdo in ay iyana noqoto macaashka la samaynaya, yani waa fududahay in la macaasho ama ribxi la sameeyo, laakiin ta adagi waxa weeye waxanaad gasabtay ma dhaashil aan dhuunta kuu dhaafayno xaaraamaba mise waa gasab xalaala? Taana intii yani karaanka ah wixii tala ah in laga bixiyo, In laga digo.
Ayaa muhiim.
Inkastoo de ay u baahan tahay yani maydaan layga badiyo xaggii fiqiga oo aan taladeeda iyo ma garanaysaa toodimadeedaba aan Doonan doono haddii Ilah yidhahdo.
Aad iyo Sax, aad samaynayso. Insha Allah. Waxaan usoo isla su-aasha aan weydiiyey, maxaad Axmed Abukar, maxaad kaga duwan tihiin shirkado badan baa imika inta dadkii inta hoosta salad loo dhigay la yidhi lacag kusoo gura, dalkii baynu cirka geynaynaa. Waliba waxaan xasuustaa kambaniyo waaweyn oo sidaa imika waxa weeyaan la leeyahay isakaanu bixinaynaa, iskuulaanu dhisanaa, dhakhaatiir baanu dhisanaa. Iska daa inay sakayo dhakhaatiir dhisaan, iyagii baa dib u baaba'ay. Marka ma tiim ba idinkuna wadaan mise wax cusubad ayaad soo wadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal adag weeyaan oo meesha taalla. Horta laa yaclamu algheybu ila Allah, ilaahun baa qeybka og moogta. Horta waa ta koowaad weeyaan. Ta labaadee kale meesha taallaana waxa weeyaan watacaawanu cala albiri wataqwa baa la yidhi, walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. War isku kaashada baa la yidhi wixii wanaagsan iyo taqwada, wixii xumaana isku kaashanina. Aayad kalaa waxay ahayd yamxuq illaahu riba wayurbi sadaqaat. Yani Ilaahay ribada uu baabi'iyaa. Kama hadlayo ribada marka laga eegayo ribada Ilaahay iyadoo ay ribo tahay, haddana wixii xun oo dhan baa soo hosgelaya. Wayurbi sadaqaat moogta. Haddii ay niyaddu wanaagsan tahay oo uu niyaddu wanaagsan yahay, Ilaahayna wuu kasbaa. Waa Ilaahay wax wanaagsan buu aqbalaa moogta. Horta niyaddeedu way wanaagsan tahay oo xumaan uma jeedno. Horta waa ta koowaad. Ta labaad ee meesha taalla, Agab badan baan wadankeenii oo dee wadan imika warton dagaal ka soo baxay baynu nahay, haba ahaato 21 sannadood aynu dowlad ahaano, laakiin agab badan baan wadankii ool.
Sax.
Shirkadahan imika laga sheegayay burburayna aad iyo aad baanu daraasad ugu sameynay maxaa keenay burburkooda. Waxyaabo fara badan baa burburkooda ka qayb qaatay, laakiin laba arrimood unbay kusoo ururtaa. Labada arrimood ay kusoo ururtaa waxa weeyaan, horta waa management system adag, waa hab maamul oo adag oo la og yahay goortii waxaan la sameynayo, sidii loo sameynayo. Waxa soo hoos gala stocka, oo stockay dadku haystaan sometimes way kala bataan, oo waxaa laga yaabaa inay stock badan haystaan ama aanay stockba haysan, oo chain of stock kaasoo kale ka mida. Waxyaabaha kale ka midka waxaa ka mid a cash flow problems baa ku dhaca. Waxyaabaha kaloo ku dhaca waxaa ka mid a man power problems baa ku dhaco, dadkan in aanay haysan shaqaale ku filan ama u habaysan ama u diyaara inay hawshan delivery ku sameeyaan. Hawshanna hawl dhib yar ma aha, waa hawl adag weeye oo challengeskeedii iyo waxeedoo dhan bale.
Sax sax.
So laakiin adigoo ka faa'iidaysanaya shirkadihii hore ee burburay waxyaabahay ku burbureen, waxaanu kusoo koobaynaa inaanu management adag insha Allah keenno oo wixii dhammaystiraya.
Oo idin hirgelinaya.
Marka iyo dee inay niyaddu saaxi ahaato oo ay niyadduna saafi ahaato, waayo haddii khiyaamo loo jeedo dee marka horeba ma aha wax dadka
May daa'iman marka arrimahan oo kale la gelayo, xataa xagga diinta, labada arrimood aad sheegtaa muhiima: niyad wanaagsan iyo shaqo. Ina man istaajarta yani alqawiy alamiin.
Laga
Yani alqawi waa xaggii farsamadii iyo aqoontii iyo amiinna waa dee daacaddii iyo inuu qofkani yahay qof dee aan dee soo wadin dee dhibaato iyo inuu dadka dee dhaco iyo daacada. Marka in labaduba horta waa muhim, laakiin ta ugu muhiimsanee imika la doonaya waxa weeyaan uun in daacadnimadiina dee qalbigay ku jirtaa, laakiin dadkii waa inaad qancisaan. Qanaacada marka ugu muhiimsanee aan doonaya inaan idinka weydiiya waxa weeyaan in dadkii miska kain dhex arkeen oo ma u arkaan inaad tihiin kambani u soo wada wax wanaagsan? Waayo imika lacagaha la sheegayo aad yani aad leedihiin qofku wuxuu ku noqon karaa qof yani sheerka weyn 500,000 iyo baan maqlayay. Marka bal arrimaha horta aada u sifee si ay dadku ay iskaga kain dhex arkaan oo markaa u sila inay kambanigii leeyihiin oo kale say u arkaan.
Dhowr arrimood baad horta is sheegtay oo ku saabsan inuu qofku intuu share ku noqon karayo, intaanu ka noqon karayn. Su-aasha kale meesha aad weydiisayna waxa weeyaan, dadku ma iska keen dhex arkay? Horta waxaan waa laxajeclo. Laxajecladuna waxay kasoo baxdaa wadnaha qofka biniaadamka ah. Waayo markuu sheegay almaalu walbanuuna buu Ilaahay yidhi, maalka iyo caruurta, xitaa Ilaahay wuxuu soo horreysiyey maalka, moogta.
Sax sax.
Marka aniga waxaan ka hadlaya jira waxa weeyaan, qofku markuu laxajeclo kuu dhiibanayo waa inuu kugu kalsoon yahay. Horta Ilaahay mahaddii, qof kasta oona maal gashadayna thank you very much baanu leenahay. Taasi waa kalsoonidaanu bixinay, laakiin waxaanu ugu talagalnay inaanu goob wallo ay joogaan dadku ugu tagno. Annagoo London ka bilownay geedi socod aan yarayn, haddii la xisaabiyo imse kilomitr baanu soconnay. Waxaanu ugu talagalnay inaanu meel wal oo ay dadku joogaan. Imka maanta oo kale waxa caawa Finland ka socda waxa weeyaan, waanu ugu talagalnay bulshada Finland caawa waxa ka socda in laga sameynayo launching companyga. Waanu karaynay inaanu idhaahno waa nagu filantahe intii website-adii ka akhristo naga daaya, laakiin
Okay, waynu soo yar noqonaynaa. Waxaanu ku jirnay barnaamijkii Pontus Marina ee shirkadda kambaniga cusub ee doonaya inuu khayraadka badda ku jira uu soo saaro oo uu noqdo mid maala khayraadka ku jira badda. Waxaan imika su-aal weydiinayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar. Waxaan ku weydiin lahaa Sheekh Maxamuud, waxaynu la soconnaa in waxa weeyaan arrimahani ay u baahan yihiin talo iyo warbixin xagga diinta ah. Marka haddii aynu usoo noqono masalan shirkaddani mar hadday weyn tahay oy kambani weyn tahay oo ay u baahan tahay in xagga diinta, maxaad yani talooyin badan siin kartaan si layskaga ilaaliyo ribadii iyo si weliba ummadiina loogu anfaco sakadii iyo wixii laga bixin lahaa? Kusoo dhowo Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Tala bixinteeduna runtii dee qof keliya kuma xidhna. Yani waxaynu leenahay dee maraajic iyo goobo loo noqdo iyo culimo iyo fuqaha, yani weliba xagga fiqhu lmucaamalaat, yani wixii maal iyo ku saabsan, ma garanaysaa, xoolo iyo baayic mushtari iyo sida yani loo qeybsanayo Waa khasaare qeyb bay Soomaalida odhan jirtay. Khasaare qeyb macnaheedu waxa weeye wixii haddii la macaasho la liibaanana, liibaantii waa la wada leeyahay, nin walba intii uu ku darsaday haddii Rabbi xugmayo intay u tartay ayuu helaya. Allahay naga haya, haddii khasaare yimaadana khasaarihiina waa la qaybsanaya. Halka yacni nidaamka kale ee maaliga ah ee capitalismka ama yani siyaabaha kale loo shaqeeya, mar walba kambanigu isagu inuu macaasho, ciddii kale khasaaraysa ha khasaarto, khasaare may doonayo, macaashkana isagaa leh. Markuu wax macaasho umuu dadka wax siinaya, haddii kale waa marka hab caynkaas oo kale oo Mathalan dee yani loo baahan yahay dad yani fiqul mucaamalaat yaqaano oo culimo ah inay joogaan, in tallaabo walba ay la socdaan, in wixii madmadow iyo shubha uu galo ay ka saaraan, anna aan sidaa kula shaqeeyo haddii Ilaah yidhahdo.
ayaa cilada ku shaqeysaa. sax sax Insha Allah. Laakiin sidaynu ka wada warqabno, xataa wadaadadeena dhalinyarada cusub maaha, yani shuyuukhda qaladaad badan bay galaan oo xagga diinta ah. Marka iminka xitaa sidaynu ka warqabno, ayaan dhowto bunuug baa la doonaya in la furo, culummadu way qayliyeen, waxay riba ku jirta, dhinaca shubha riba ah baa soo gashay. In markaa sida iminka aad sheegaysana waxaad leedahay wax badan baanu ka ilaalinaynaa. Maxaa damaanada? Ma guddi baad sameynaysaan? Ma sanadkiiba waxaad eegeysaan waxyaalaha? Sideebaad wuxu wadaan? Waxaad dooneysaan inaad culummada kale xitaa kale ee aan Soomaalida ahayn aad u gudubtaan ood ka tala weydiisaan? Qaabkeebaad isleedihiin aada uga ilaalisaan waxyaalahaas oo kale?
Horta dee yacni waa hawl aan yarayn runtii, waanaad ka warqabtaayoo matalan qofku majmaca fiqiga ma noqon karo keligii. Arrimahaas oo kale markay soo baxayaan talay ku yimaadaan. Qofku mas-uuliyadda uu qaadi karaa waxa weeye inuu mufti yahay oo dhad arrinta caynkaasa waxaan ku fatwooday ama iftiheedu uu noqday sidaa iyo sidaa iyo sidaa, aniga oo dhabarka u saaraya aayadda caynkaasa ee Qur-aanka Kariimka ka mid a, xadiidka caynkaas ee saxiixa ah, ijmaaca caynkaas ee culimada hebel iyo hebel laga soo gaadhay, fatwada caynkaas yani buu bixin karaa. Laakiin tan oo kale waxay u baahan tahay yani faqiih yani iyo dhaqaalayahan yani isgarabsanaya, mustanbaad adagoo sidaasa. Waana ku tala jiraa haddii aan idhaahdo.
Insha Allah. Waayahay, imika waxaan furaynaa laynkii telefoonka. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamij live ah, waxaad nagala soo qeybgeli kartaan telefoonka shaashadda ka qoran. Marka idinka laftiinu waxyaalaha dooneysaan inaad in laydinka jaahil saaro, waxyaalaha dooneysaan in yani aad si, waayo kambanigu waa kambani gacmo furan idinku soo dhaweynaya. Marka markaad dooneysaan inaad aad weydiisaan in waxa weeyaan waxyaalaha dooneysaan inaad weydiisaan, su-aalaha waad soo weydiin kartaan in maareeyaha shirkadda Axmed Abakor iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo ah in waxa weeyaan tala bixiyaha amba tala siinta kambaniga. In haddii aan dib kugu soo noqdo inta su-aalaha layna weydiinayo, Axmed Abakor, waxaynu ka wada warqabnaa in Soomaalidu marka qaarkoodna way ku saxsantahay, marna qaarkoodna kuma saxsano, yani xagga family bay wax kasta ka eegaan. In waxa badanka la arkaa marka suuradda laga daawanayo in yani miiska ay soo fadhiistaan reer keliyo kambaniga wada wata. Marka waana su-aal la isweydiiyo, taas sideebaad ku qancinaysaan dadka faraha badan leh ee weliba af Soomaaliga ku hadla ee doonaya inay lacag malaayiina soo geliyaan?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, waa su-aal muhiima jiddan oo aada iyo aad marna layma weydiin. Waa inaad open ahaataa oo aad open ka ahaataa waxyaabo fara badan haddii aad doonayso qofka bini aadamka inaad la tacaamusho. Haddii laakiin waxaagu aad xirsi ka yeelato waxyaabo fara badan, maasha Allah. Horta ma ogin cidda kambanigan. Kambanigani horta waa kambani furan weeye. Waxyaabahaanu doonaynay waxaa ka mid ah inaan u howlgallo in gobol kasta oo ka mida wadankan, horta intaan imika ka bilownay waa Somaliland, gobol kasta oo Somaliland ka mid ah waxaanu doonaynay inaanu u tagno oo aanu wadar iyo fardiba u bandhigno qof waliba inuu soo galo. Waxyaabahaanu doonaynayna waxaa ka mid ah fikraddu qofunbay ka imanaysaa.
Laakiin waxay u gudubtaa dadka markay qof ka timaado. Dee Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam, inkastoo aanu Nebi Maxamed isku masilay, laakiin qof quru ahaa oo anigu ma lihi desaan, laakiin intaan ka bilo qof qurun bay ka timid. Qofkaasina ciddu doonun buu ahaan karaa marka laga eego sidan in sida loo qancinayo. Laakiin maanta oo aanu waxyaabaha noogu jiray waxaa ka mid ah in gobol kasta oo Somaliland ka mid ah in caamo looga dhigo. Imka berri oo kale waxaan u ambabaxaynaa Lascaanood haddii la yidhaahdo. Way joogaan guddidayadii, way joogtaa. Waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb gelino oo ay kasoo qayb galaan. Sanaag waanu tagnay, Awdal waanu tagnay, Maroodijeex waanu tagnay, gobolka Gabiley unbaa hadhay, laakiin Gabileyna waxaanu raacinaa qura.
Inaad sax.
Hargeysa, laakiin waayo intii ugu badneyd ay joogtay waanay ka howlgalaan oo way joogaan, moogtahay. Taasi waxa weeya waa waxaan la yidhaahdo isku dhafka ee la sheego. Waxyaabaha kale aynu doonayna dee guddidii iyo dhisme qaab dhismeedkeedii weli mabuu dhismayn. Imika masalan guddidan tala bixinta oo kale Sheekh Dalmar oo qurun baa jooga. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeyaan inaanu cid kasta u howlgallo oo kambanigan value ama wax ku taraysa. So masalan oo kale dadka imika kambaniga wada dee reer quraba maahe, waa Somaliland oo dhan Xitaa ajnabi baa ku jira.
Xitaa ajnabi baa ku jira, soo maha?
So taas way ka madax banaantahay. Ta kale, qofka maalgashada dadku way kala entrepreneurship. Masalan oo kale dee qofka dumara ee waayeelka Hargeysa joogtay 500 dollar gashatay, ma garanayna ciday tahay, laakiin iyadaa leh kambaniga. Anigu ma lihi, laakiin iyadaa leh.
Sax, waayo dee lacag bay gashatay.
Dee lacag bay gashatay.
Waana ilaashanaysaa.
Dee waana ilaashanaysa. Marka anu iyadaanu xidhanahay.
Xaqna way kugu leedahay inay mar kasta ku weydiiso waxyaalaha soo kordhay, waxyaalaha kale.
Ha, marka iyadaanu xidhanahay.
Sax sax
Marka kambanigaas su-aasha cid lagaga jawaabaya kambanigan yaa leh, qofkii lacag gashaduun baa leh.
Sax, okay, laakiin imika waxaad sheegtay inaad ajnabi ay wax ku leeyihiin. Ajnabigaas isaga laftiisa kolley Sheekh Maxamuudna weyn ag fadhiyaaye.
Labada qof Laba qof baa kule imika intaan garanaya ajnabi.
Sidee baa looga ilaalin karaa? Haye.
Laba inan oo Sweden degan oo Swedish baa wax ku leh. Min $1,000 bay gashadeen.
Lacag badan may gashan.
Lacag badan may gashan.
Laakiin haddii maanta, laakiin haddii laydin yimaado, amba Carab ha noqdaan, meel kasta ha noqdaanoo 2 milyan ay bixiyaan.
No, taasi kambaniga marka horeba maba waanu ilaalin oo ma gashan karo qof 500,000 wax ka badan.
Hadduu bixiyo 500,000 oo uu geliyana?
Waa 10%, kambaniga unbuu yeelan karaa qofkaas. Saa waxaan u ilaalinay inaan kambaniga total, way jiraan dad fara badan oo markii ugu horreeyay bay 2 milyan iyo bar naga qabta. Waanu diidnay, sababtoo ah kambanigani waxaanu doonaynaa inuu hirgeliyo wax wada lahaanshaha. Dadkan kambaniga maamulayana waabay samayn kari lahaa, laakiin macno ma samaynayso. So ususka iyo qiyamka kambaniga ah in wax la wada yeesho, $500 baa ka qiimo badan inuu 2 milyan iyo bar kuu keeno oo ku yidhaahdo iminka bay ka qabaanaa ku siinaya. So wax wada lahaanshaha iyo isku dhafka ayaa ka qurux badan inay totals. Waananu xidhno, cap baanu ka dhignay inaan 10%, 10% wax ka badan aanu qof maal gashan karin isagoo individual ah. Laakiin si kale ay samayn karaan oo intay soo urursadaan bay samayn karaan dad inay isqaybiyaan oo iyagu maal gashadaan, deetana kambaniga yeeshaan. Waayo haddii dee ay iyagu yeeshaan way qaadan karaan kambaniga, mucarad buu yahay sida. Haddii ay shan nin oo walaaliyay min 500 qaataan oy kambaniga maal gashadaan, waxaa suuragala in iyagu
500-ee aad sheegaysay, shanta walaalaha, haddii ay masalan ay noqdaanba shan ajnabi oo soo markaa kambanigii kii Soomaalinimadiisu ka wareegi maayo?
Taa No, taa lafteeda waxba ka yaallo. Horta kambanigu waa kambani Soomaaliya. Somaliland, dadka Soomaalida baan usoo bandhignay inay maal gashadaan. Dadkan ajnabiga ee kambaniga ku jiraan shaqaalun bay ka yihiin iminka. Waxba kuma le. Haddaan garanayo cid ajnabiga wax kule, waa labadaa nin aan sheegay, waa laba dhalinyaraa oo min $1,000 samaystay. Ma qurux badna inaynu cid kale dibadda ka keenno oo ay deetana inoo maamulaan, waayo shirkado badan baa noo yimid oo doonayay kuleyn idinku iska fadhiista, annagaa waxba bixinayna, badda gelayna, waxba xaalufinayna oo qaadanayna, deetana idinka lacag idin siinayna. Waanu ka diidnay. Sababtaan uga diidnay, waxaanu doonaynaa inaanu hirgelino tacabka oo ay dadku bartaan in shaqo abuur la sameeyo. Waxyaabahaanu doonayna waxaa ka mid ah inaanu sameyno in waxaani dee inagunbay innagaale innagaana inoo joogayaan oo dee xeebteenu intay leegtay waad ogtay. Marka haddaad xagga dhinaca ka bilowdo, dee weligeedba waa la gurtaa. Iminkaba kalluunkeena Yeman iyo baa gurta iyo Spanish iyo baa gurto, cid kale wax allaaliya waxay ka yihiinna ma jiro. Dilaaliin baynu ka waxa laga yaabaa inay foosto batrool ama laba foosto batrool inaga soo gaadho. De haddaynu sidaa doonayno beri hore aynu waddanka iibin lahayn. Dee ma rabna saas. Waxaynu doonaynaa waddanku inuu noqdo waddan isku tashada oo wuxooda la soo baxo, og khayraadkooda iyo kalluunkooda wuxuu yahay.
In In tusaale ahaan oo kale waxaan masalan kaa weydiin karaa iyada lafteeda, waxaa sida aan ka warhayo Berbere iyo Meydh ayaad imaka ayaad wax ka wadaan, soo maaha?
Yep.
Oh sorry, teleefon baa jira. Horta aan teleefonka qabano, kadibna aan idinku soo celiyo. Kusoo dhowow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Caasho oo kasoo hadlaysa Hounslow.
Ha, kusoo dhowow Caasho.
Wal waa dhowahay, waana idin salaamay dhammaantiinba, saddexdiinba, saddexdiinan maxay hayday shaksiyaada joogaba, salaanta islaamkaan idinku salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Intaa ka bacdi waxaan idin weydiinayaa laba su-aalood labadaba oo aan labadaa nin ee mas-uulka ah weydiinayo. Mid waxa weeye, kambaniga ma waxa uu u khaas yahay dad Soomaaliyeed mise waxa idinku jira ajnabi? Su-aashayda labaad waxa weeyaan, marka hore wax assessment oo badan lagu sameeyey ma jiraan? Waayo in wax laga helayeen karaba, waayo dad dee Chinese iyo dee dowlado kale la leeyahay masaf bay ku hufayaan habeenkii oo qalab bay haystaan dee cajaayibahoo ciidaba dabadday usoo qubayaan. Markaa talo wax ma inoogu hadhee? Taa assessment ma laga sameeyey? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Su-aashaasay ku weydiisay Caasha.
Su-aasha badda wax way inoogu hadheen, waxaan doonaya inaan adiga ku daayasho.
Runtii badda wax ma ku hadheen waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah, waayo waxa ay Caasha su-aashoodu ina tusaysaa yacni walaaca iyo hamiga dadka Soomaalidu, ama Somaliland ha ahaadeen ama Soomaalida kale ha ahaadeen, baddaa dheraran ee laleeyahay Afrikada iyadaaba ugu dheer marka laga yimaado baan umalaya South Africa, Soomaalida ugu xeeba dheer, sida loo dee magaranaysa haanfiirayo ee loo guranayo, yani in la dhahdo wax ma ku hadheen waa yani maaragtay Waa yani su-aal meesha ku jirta.
Rajo xumada laga muujinayo. Sax.
Wax ma ku hadhan? Dabcan waa ku hadhan oo dee waa laga tegi lahaa haddaan wax ku hadhin, oo maynu aragnay iyadoo la imanayo.
Weli waa la joogaa.
Weli waa la joogayo, waa taa maaragtay dee Guranayaan.
Ay weli guranayaan.
Ta labaad waxa weeyaan dee weelka Ilaahay iyo weelka ibni aadamku isma la ega. Yani biyaha qasabadaha yani laga dhaaminayo iyo cir horay oo Alla shubay dee marnaba isku baaxad maaha.
Okay.
Marka yacni baddan waxa Alla dhigay yani inkastoo ibni aadan uu yani dhahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, sidan wax la leeyahay iyo sidan loo gelayo iyo xitaa habkii ugaarhsiga iyo magaranaysaa iimaanyoognadan ku jirta aad moodo inay yani wixii berriba dhammaanayaan loo wadaa ay yani waxyeelo badan geysatay.
Wax badan buu Ilaahay dhigay.
Haddana dee subxaana wa tacaala Ilaahay yani deeqdiisu waa awsac wa arxab, way ka ballaaran tahay in ay madhato.
Teleefon kale ku jira, kadibna waan idinku soo noqonaya.
Su-aasha labaad, taleefonka labaad intaan dadka ajanabi, barnaamijkani wuxuu ugu talagalay waa dadka Soomaaliyeed baa doonaynaa inay wax qabsadaan, wax wada yeeshaan. So jawaabtoo koobani waa taa.
Waa kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Yuusuf.
Ha, kusoo dhawow Axmed.
London baan kasoo hadlayaa.
Sax.
Halo.
Soo dhawow.
Waa lagu maqlaya walaal, lagu maqlayaa hadalkaaga, in su-aashaada soo dhiibo.
Ha, su-aashaydu waxa weeyaan, iminka ayaan telefishinka ka arkay shirkadan la sheegaye Sheekh Dalmarre ku jiro. Marka sida aan maqlayo waxa weeyaan waxaa la yidhi ilaa 500,000 ilaa 1000 inta udhaxaysa, soo sidaa maaha?
Si wanaagsan.
Waa sidaa weeye.
Okay, marka shirkaddu miyay shaqaysaa mise iminkaa la bilaabayaa? Taasna waxaan doonaya inaan fahmo bal wax shaqeeya inuu yahay iyo wax iminka bilow ahoo dee lacagtuu lahayo laakiin se alaabtii aan lahaynin ay tahay. Su-aasha labaad, matalan maamulkeeda ma ninunbaa maamulaya mise waa wax isbedbedelaya? Intaasaan idin su-aalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su-aal wanaagsan, laakiin in barnaamijkii lama socon Axmed, jas waxun baad u dedejisaa.
Labada su-aalood haddaad soo
shan boqol 500 baa jirta oo kuwaas waa kuwa gudaha jooga, kunna waxa weeyaan inta dibadda joogta. Marka 1000 ilaa 500,000.
Waa $500 dadka wadanka gudihiisa jooga.
Waa kaasaan sheegayo, $1000 waa dibadda.
$1000 waa dadka dibaddooda jooga oo maalgashanaya. Taas waa mid, laakiin ugu badnaan qofkii Ilaahay wax siiyey wuxuu maalgashanaya waa 500,000 baa ugu badan. Su-aasha labaad, shirkaddu iminkay bilow tahay, maamul ahaana iminkay Shaqaynaysaa hore umay shaqayn, waayo bilowgeediiba wuxuu ahaa sanadkii hore bartamihiisii Lacag in la ururiyo oo lagu bilaabo oo maamulkeedii la dhiso, deetana bisha koowaad, bisha afraad kowdeeda haddii la yidhaahdo waxqabadkii iyo howlgalkeedii uu bilaabman.
lacag in la ururiyo.
Laakiin maasha Allah si fiican bay u socotaa, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Okay, daawado kale ayaa ina daawanaya doonaya inuu su-aal idin weydiiyo. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adoo aad u raalliya.
Magacayga Canab baa la yidhahdaa, London baan ka hadlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo Axmed iyo horta su-aalba maahe, waxa weeyaan baaqaan u dirayo maaragtay labadaa nin ee meesha soo fadhiya, Axmed iyo Maxamuud, oon ugu mahadnaqayo hawsha badan ay ku jiraan ee ah hawl ay u qabanayaan dalka Somaliland iyo inta kale hadhowta ka qayb qaadataba. Kambaniga anigana wuxuu ila eeg yahay ama shirkadan weyne ay ila eeg tahay mid inagu cusub haddaynu nahay Somalilanderska iyo dadkeena maaragtay magaca ku hadla. Taan uga jeedaa taana waxay noqonaysaa adduunyadoo dhan waxa lagu dhisaa shuraako, shuraakadiina waa kuwaa wada dadkaa leh, ummadaa leh. Waxaan jeclaysanayaa in laga wada qayb qaato, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Aad baad umahadsantahay Canab.
Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay Canab. Waxaanay tusaale ka tahay niyadaada wanaagsan iyo dadkii wanaagsanaa ee nala kulmay ilii intii aan joognay meel walba. Waanad ku mahadsan tahay gubaabadaadaas.
Waxaa kale oo jirta in kambanigu waa kambani weyn, markaa Somaliland waa imika laga bilaabaya media xiis, laakiin dadka afka Soomaaliya ku hadlo o dhan way maalgashan karaan, soo maha?
Cid wal oo uu u furan yahay, cid walba kama jiro. Hadhow kambanigani Facebook socdaa, waayo tusaalooyinkii uu Maxamed Yuusuf sheegaya waxaa ka mid ah kalluunka horta baasaboor male. Oo dee baddan uu joogo, xagganna ma joogayo, xagganna ma joogayo, meeshuu doonu tegaya. Waxyaabahaanu doonayna inaan u gudubno waxaa ka mid ah hadhow, laakiin facekeedan koowaad in loo shiroogo, kalluunku uu kasoo qayb galo, ay dad kastaaba ay kasoo qayb galaan oo ay maalgashadaan, waayo baayac mushtarka waxa la yidhaahdo iyo diintu iyo luqadu midna xuduud male.
Ma kala, okay.
Waayo masaajidka doontana waad ku tukan kartaa, baayac mushtarkeenuna meesha doona.
Telefoon kalaan qabanayaa. Kusoo dhowow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaha Cabdi Xuseen baa la yidhaha.
Halkaad ka soo hadlaysaa, Cabdi Xuseino?
Waxaan ka soo hadlayaa Leeds.
Leeds.
Ah, waa UK, waa dalka Ingiriiska. Haye, soo dhowow adoo aada u dedejinaya su-aashaada.
Walaal, horta aad iyo aad baan idiin salaamaya adigii Axmed Bokor iyo Dalmar
Salaam, Allah yubaarik.
Iyo adigaba.
Soo dhawow.
Inkastoonu Dalmar isku class ahaan jiroonu maaragta berigii aanu secondary-ga Camuud ku wada jiri jirnay, aad iyo aad baan isagana si gaara u salaamayaa.
يا عبدي waa kaa qaaday, baarak Allah fiik.
Waxa weeye walaal, sharikadan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Gabadh iyo wiilan dhalay horta iyagu way ka qayb qaateen oo way ku jiraan.
Waxa aad aad waxaan aad kaaga codsanayaa inaad telefoonka nagala socoto.
Waxaan rajaynayaa cid walba oo Somalilander insha Allahu biidnillahi kariim inay ka qayb qaadato, waayo dhulkeenu waa qani.
Masha Allah.
Maasha Allah.
Hello.
Ha, waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, just laakiin telefoonka nagala hadal, yani TV-ga, waayo Ha, su-aasha
Waayo walaal, waayo. Marka waxaan anigu odhan lahaa waxa weeye meeshan hello.
Ha Cabdi.
Ma maqlaysa walaal?
Waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, Cabdi.
Dedeji. Su-aashu dedeji.
Waxa weeye walaal, meesha dhulka waxa weeye badeenu runtii waa bad qaniya.
Sax.
Inkasta oo sida goor dhaweyto Dalmar sheegayay dee ay tuug iyo balaayo baas ay soo dhex galeen, haddana waa dhul qaniya. Marka waxaan ku dhiirin lahaa cid wal oo Somalilandana iskaashigu uu fiicanyay xag diineed iyo maanta adduunyadu siday ku socoto. Waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan marka giniba gini loo geeyo, dee gini kaluun baa ka soo baxa, laakiinse marka gini jeebada ku haysta wax ka soo baxaya ma jiraan. Marka walaalahay Somaliland waxaan ku dhiirin lahaa inay arrintaa ka qayb qaataan oo ay kalsooni ku qabaan sharikadan oo maanta ah sharikadii nooceeda ee tii ugu horeysay ee dalkeena ka bilaabantana. Guula waanu rajaynaya insha Allahu biidni illahi kariim. Kalluunkaasoo meel wal oo caalamka gaadhayna waxaan jecelahay inuu gaadho, waana nuu ducayna. Wasalaamu calaykum
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيك.
Dadka aad bay idiin gubaabinayaan, Sheekh Dalmar, aad bay dadku idiin gubaabinayaan. Marka taa ugu muhiimsanaa imika uu sheego, dadku way iska dhex arkeen oo dirtuba taa ay sheegayaan in caruurtoodii ay dhex galeen.
Laakiin in weli haddana himiladii weyneed lama gaadhin. Marka ka tala bixinta idinku maxaad kusoo kordhinaysaan in haddii masalan 8 milyan ba xitaa lacagteedu gaadho, Allahu aclam, imika weli way socotaa, haddii laakiin lacag badan oo kale ay timaado, in maxaa ma inaad halkaasuun laga sii wado mise in lagu mise limit bay leedahay?
Runtii dee saqaf baa loo dhigay marka horeba aanay dhaafi karin oo 5 milyan ah.
shantaa milyan
Qawaaniinna waa loo dhigay. Wuxuuna marka horeba yacni qormaynta hore iyo gunka soo dhiska Kama soo hadho.
kama soo hadho.
Marka in qawaaniinta horta lagu ekaado Ha, weli lamaba gaadhin, ma garanaysaa, dee in yani laa yaclamu alghayba ila Allah.
ayaa muhiima.
Waxaa la heli doonaya soo maaragtay siday u iman doonto. Waa aad baa loo rajo wen yahay sida ay ku socotona yani iyo dhismuhu halka uu ka bilaabmay dhaabad adag.
Okay, waay.
Waxba yani wax wanaagsan baa ka dhalan doona.
Waay waay.
Laakiin sidaa uu Axmed sheegay, dee imika Somaliland bay ku koobantay, laakiin oo ka bilaabantay.
Ka bilaabantay, laakiin dadka afka Soomaaliga halkan halkan haddii imika lacag qofku uu yidhaahdo 500 baan ku darsanaya amba $1000, Lama odhanayo de Somaliland ma tihid, lama odhanayo.
Laakiin way fidaysaa dadka af Soomaaliga. Bitaakiid. abadan Maya, abadan.
Taasaa muhiim ah.
Waayo Yani waxyaabaha ummadda yani Soomaalidu ay iskaga xidhan tahay Baayic mushtariga, dhurta iyo dhaqanka guurka, dee diiniyana maynaan kala bixin xaashe oo yani masaajid kasta iyo meeshaa dooda ku tukan kartaa.
Arrimahaasaaba jiraba. Waar waar.
Marka yani Waa sidaas.
Way dhamaatay. Waa Sax weeye. Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga adoo aad u raalliya.
Magacaygu waa Cabdirashiid, walaalo.
Halkaad nagala soo hadlaysa, Cabdirashiido?
Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham baan ka soo hadlaya, walaal.
Maanta UK baan haystaa. Haye, kusoo dhawow.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamaya, Sheekh Dalmar iyo Axmedba iyo adigaba, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay.
Salaam, Allah yaslimak.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Anagu waxaan nahay qolyaha sheerka ku jira baan nahay. Markaa su-aal qurun baan weydiinaya, waxaan leeyahay waqti baa la bilaabayaa. Taas waa su-aal. Ta kale waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo dadka kale Soomaaliyeedba ha la is aamino, shirkadana hala maxaan dhahday ha laga wada qayb qaato in sheer horda la wada noqdo, taasaa horumar lagu gaadhayaa. Sidii dadkii uga horreeyba u taageerayeen ay ulahaayeen shilin shilin lagu daraa ayaa wax keena. Waxaan loo aada iyo aada u garab taagano aanu ku hanweynahay. Haddeerto waxaad weydiinaysay su-aalaha ahayd ma maamulka ma qolo qurun baa ah. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Saaxil, haddana cid kasta oo keenta yacni waan ku garab taaganay, Soomaaliya ha noqdo, waxaan ku garab taaganay in la is aamino. Maxay dhahday sheerkaanu kaga jirraa, dhowr qof oo kale aanu kaga jiraa. Waxaan jecel lahay inaanu sheer kale kasii galaan weliba ku rajo weyna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan se ugu baaqaya dadka reer Somaliland in shirkadda si ay hore ugu dhaqaaqdo laga wada qayb qaato, la is aamino, gacmaha la isqabsado. Dadku haddii ay adduunyada waxaa lagu horumaraa marka sharing waxa la yidhahdo la sameeyo, horumar baa lagu gaadhaa, horumar baa is-aaminkuna wax ka qaalisanay ma jiro. Waxaa aamintaan baan leeyahay kaftana ayaa qaatay sheikha inoogu weynaa, Sheekh Dalmar ayaa halkaas soo fadhiya. Aad baan idiin salaamaya, waad mahadsan tihiin.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaan rajaynayaa inay noqoto shirkad qaniya insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad
Baaraka Allahu fiik. Haddaan Cabdiraxmaan su-aashaadii ka jawaabo, goormaynu bilaabaynaa hawsha? Maasha Allah, habeen iyo maalin ma seexano si xilkii aanu qaadnay aanu hirgelino. Waxyaabahaanu iminka doonayno oo ugu dambeeyey, safarkii ugu dambeeyey ayaanu u baxaynaa oo aanu Sacuudiga tegaynaa insha Allah bisha 20-keeda, oo bulshada Sacuudiga joogta aanu ka bilaabayna Jidda, deetana aanu tegayno Riyaad ama Dahraan. Marka weli qorshihii muu dhammaystirmin, laakiin aanu doonayno taasoo ay naga go-nayd safarkii ugu dambeeyey inaanu tagno. Waa xagga safarada, laakiin waxaa socda qabanqaabo fara badan oo hadday noqoto xaggii maraakiibta iyo qalabkii, hadday noqoto xaggii qaboojiyayaasha, hadday noqoto xaggii maamulka. Marka wejigan waa weji aada iyo aada iyo aada iyo aad u shaqo badan. Hadday noqoto inaanu share certificate-kii dadka u soo celino, aanu siino, tiina iminka aanu gudaheed ku jiraa oo qof wal oo maal gashadayba uu helay share certificate-kiisii. Marka howlo aada u badan baa socda, laakiin waxaan aada iyo aada iyo aad kaaga mahad celinayaa gubaabadaada iyo inaadna aamishay.
Teleefon kalaa ku jira, kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Xasan Maxamed Saalax. Waxaan u malaynayaa Sheekhaasi waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Arabia, Damaam.
Xaggaad ka soo hadlaysaa, Xasanow? Maasha Allah, waa ladinku soo socdaabe.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Waxaa si fiican ii garanaya Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Dalmar.
Okay, Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed.
Waa macalinkaygii weeyaan. Doorka dhinac laga eego dee kosafaar ii garanayaa baan u malaynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha waa
Marka in fact xagga badda haddaanu reer Ceerigaa baanu nahay oo xagga badda aada uguma fiicnin, laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaanu arrintaa ka qayb gallo. Waxaana jecel lahay kulle ayaga Sacuudi Arabia inaanu shareskaa ka qayb gallo.
maasha.
I think ninka ag fadhiya magaciisa garan maayo, laakiin ninkaasaa wuxuu ballan qaaday in qolada Sacuudi Arabia loo soo socdo.
Waa Axmed Abubakar weeye Xasan, waana idiin imanaya.
Dee waxaan doonaynay kolley qolyahayagii geelaanu ahaynay inaanu kalluunkan aanu ka qayb gallo. Marka waktiga la gelayo haddii Alla idmo ayaan doonaynay, ma garanaysaa, in naloo sheego si aanu ugu diyaar garowno.
Waa sax weeye.
Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad mahadsantahay Sheekh Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhejin doonaa, aad kala socon doontaa website-dada. Horta waxaanu ku soo beegannahay Sacuudi Arabia insha Allah bisha 20-keeda. Waxaananu ka bilaabi doonaa Jidda, halkaasoo aanu launching ka samayn doono. Markaa telefoonadii iyo ciddii aad la xidhiidhayseen oo dhanba website-dada ayaanu gelinaynaa haddii la yidhaahdo berri. Deetana waxaanu ku xigsiin doonaa mandiqada Sharqiya iyo mandiqada kale lafteeda ee inkastoonan Sacuudiga ay markii ugu horreysay aan imaada ay tahay oo aanu doonayno lafteeda inaanu soo cimraysano, xaramkiibaa meesha yaalla, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisano.
Waa sax
So marka waanu idiin soo soconnaa, marti baanu idiin nahay, dee u diyaar garoobo.
Taqabal Allah.
Waana ballanqaadkii aanu ballan qaadnay inaanu tagno, waayo way naga goonayd. Insha Allah halkaasaanaanu ku soo khatimaynaa oo khitaamuhu miskun bay noqon doontaa insha Allah.
xaramkii dhammaa. Okay, in taleefon kalea ku jira, kusoo dhowow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum. Magacayga Axmed Shucayb baa la yidhaha, waxaan ka soo leedaa dalka Qatar.
Oh, maasha Allah.
Baaraka Allah Axmed.
Just waxaad ka fogaataa uun TV-ga, waxaad nagala socotaa telefonka adoo aada u raalliya.
Wal waxaan doonayaa Sacuudiga markaad timaadaan ma imanaysaan Qatar?
Waa la idin haystaa.
Waa su-aal aad haddii aad ishabaysaan oo jaaliyad ishabaysa aad tihiin oo aad barnaamijka intaa leeg samayso, waayo waxaanu israacinay markii hore Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Waan ka fogaaday, waan ka baxay, waan ka fogaaday.
Waxaanu israacinay Imaaraadka iyo Sacuudiga, wadamada aan Khaliijka tegin waxaa ku jiray.
Maqli maayo sawdka, ma maqlayo.
May maqlaysaa iminka? May maqlaysaa iminka?
Ma maqlayo, ma maqlayo.
Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaanu doonaynay inaanu Imaaraadka iyo Sacuudiga inaanu tagno Khaliijka. Waxaanaan tegin Qatar iyo bay ahayd iyo Kuwait iyo Baxrain iyo Cumaan. Marka taasna waxaan u diray invoice khaas oo masalan manduubka jooga Imaaraadka oo ah Mustafe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, in okay, horta dhamaystir hadalka insha Allah.
Manduubka Imaaraadka joog ha.
Way maqlaysaa?
Walaal, u yarkaadi Mustafa, please, aan kuu soo gudbin doonaa.
Waay waay.
Manduubka jooga Imaaraadka ayaa aan ugu talagalnay inuu tago Qatar. Waxaanan doonayaa haddii markaad dhammayso aan telefoonkaaga aad siiso qolooyinkan farsamada, waanu kula soo xidhiiri doonaa.
Okay, laakiin Axmed, Qadar dad badan baa jooga oo weliba lacag badan haya. Marka in yes, in dee Sacuudigii aad khitaamuhu misku ka soo dhigaysaan, laakiin haddii Qadar dad badan baa ayaa degan oo weliba Qadar imika sidii hore ma aho, adduunkaba imika iyada marka.
Manduub baa jooga oo aan ugu talagalnay inuu tago meesha oo uu dhammaystiro oo hawshaa dhammeeyo.
Okay, laakiin kulankan weyn ee aad u samayseen Denmark iyo Sweden iyo kaa maydan isku kaasaan dowladda weydiinaya anigu.
Kulankan weyn maanaan samayn. Dee waa inaanu qorshe kala samaynaa, qorshaha kumuu jirin markii hore, waan isla moogtay iyadoo raalli yahay.
Okay, qorshaha kuma jirin. Okay, waay. Mustafa, ku soo dhowow adoo raalliya. Hello.
Waa Axmed weye, Axmed weye, Axmed.
Axmed, ow Axmed, kamaad bixin miya marka?
Kamaan bixin su-aasha, maan su-aashii su-aal maan maqlan walaal, aad maan maqlan su-aashii.
Aan ku soo celiye, waxaa jooga haddii waxaan doonayaa inaad inanka qolooyinka farsamada aad siiso telefoonkaaga si aanu kuula soo xidhiidhno.
Qatar may imanayaan?
Haddii ay possibility tahay waanu ku darsan doonaa qorshaha, laakiin qorshihii hore kumay jirin. So markaa please sidaa samee.
Okay, in waxaan filayaa inay inamadu haddii uu ina maqli waayo ay halkaa uga sii sheegi doonaan.
Su-aasha kalen doonaya anigu inaan kusoo darsado, horta su-aalahan la weydiinaya waa su-aalaha la isweydiiye suuqa un. Marka ayaan la moodayn anigu waxaan marka su-aasha aada laysu weydiinaya waxa weeyaan, waxaynu aada uga warqabnaa in yani dalkii aad dooneysaan inaad wax badan aad ka qabataan. Marka sidaa muuqata in Maxamed ayaa hawshan markii horeba aada u waday, Maxamedna qorshooyin kaluu ku jiraayo, xitaa petroleumka iyo arrimahaas oo kale ah. Marka dhinac may iska soo gelayaan hadhow, mise waxa weeyaan shirkaddan waa shirkad gaar oo ka duwan tan kale?
Wax allaale iyo Maxamed businessyo kaluu ku jira oo businessyadaas iyagu waxay yihiin businessyo isaga u gaara. Laakiin businesskani waa business ay leeyihiin dadkii maalgashaday, Maxamed ma leh. Waxaanu ka yahay cudwi. Inan baa ina weydiiyey markii hore su-aaloo yidhi, yaa maamulaya shirkadda? Waxa maamuli doona hadhow, imika waa nomination ama door waxay ku yimaadeen iyadoo loo gartay. Laakiin hadhow dadkan maalgashaday baa ayaa dooran doona cid ay doonayaan inay doortaan oo ay
Marka kuwa ugu lacagta badan lunba mar kastaba la eegaya, mise qaabkeebaa marka uu soconaya?
No. Waxa qof kasta oo dollar gashadayba wuxuu xaq u leeyahay inuu vote sameeyo. So waxay ku imanaysaa hadhow marka laysu yimaado, sanadku markuu dhammaado, in laysu yimaado oo votekii la sameeyo ama xilligii loogu talagalayba la sameeyo. So qorshuhu saas ayuu ku socdaa.
Okay, telefonkii ugu dambeeyey ayaynu qabanaynaa. In kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga? Hello, hello.
Halo.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, adoo aada u raalliya oo telefonka weliba.
Magacaygu waa Cali Aadan, Holland baan ka soo hadlaya.
Cali Aadana Holland ka soo hadlaya, kusoo dhawow Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calo, waa lagu maqlayaa, dadaji su-aalaha iyo kolba fikradaad soo gudbinayso, adoo aada u raalliya.
Waxaan joogaa wadanka Holland baan joogaa.
Walaal, waa lagu maqlay, bes waxaad dadejisaa uun amba su-aasha doonayso amba hadalka doonayso inaad halkan
Waxaan weydiin lahaa muxuu ahaa in may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haa, waxaan weydiin lahaa muxuu ahaa guddoomiyaha shirkadda, sheerka ugu yari waa imisa?
Waa $1000 weeye.
Dibadda weeyaan.
Dibadda, $500 waa waddanka gudihiisa.
Cali, ma maqashay? $1000 weeyaan haddaad dabadda joogto oo dee aduu Holland baabad joogtaa, laakiin haddii aad dalkii gudihiisii joogto waa loo dhibriyey $500. Aad baad ayaad ugu fududayseenba.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay Cali. Waxaan haddaba soo gabagabayn doonaa. Kolley shirkaddu de waa shirkad ballaaran, fiisas badan bay yeelan doontaa. In maxaad talo siin doontaa insha Allah dadka ku daawanaya ee meel kasta kaa daawanaya?
Waxaanu doonaynaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, horta mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad adag weeye, ma fududa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noo dhib yareeyo. Habeen iyo maalinna waxaa ka shaqeeya dad aada iyo aada u fara badan oo aan ugu mahadnaqayo xilkasnimada iyo xidhiir wanaagga ay sameeyeen, ay taaqaadeen. Marka qof wal oo u howlgalay shirkaddan inuu ay hirgasho aada iyo aada buu u mahadsan yahay. Mid maaha oo laba maaha oo 10 maaha oo 100 maaha, aada bay u badan yihiin. Ogeysiisuun baan doonayaa inaan ka sheego oo soo geli doona qorshaha waxaa noogu jira iminka qorshahan dhammaystirkiisii inaanu maraakiib ama iibsano ama aanu liis ku qaadanay inta hore. Inta aanaan taas samayn, had iyo jeer waxaa noogu jira dan ah inaanu ka howlgallo, aanu ogaano maraakiibta ama doonyaha waaweyn ee waddanka jooga, inaanu iyaga siino priority-ga inay nala shaqeeyaan. Ixsaa'iyaad ama waxaanu qaadaynay, waxaanu ogaanay in maalin walba ay ka baxaan xeebaheenna 10 doonyood ilaa 100 doonyood oo ta ugu yare ay tahay 10 tan, kalluunkaasina uu yimaado Yeman, uu deetana isjabiyo oo sicir turaab lagaga qaato ama aan lagaba qaadanba. Iyagana waa ku khasaaro, doonyo badan baa iminka iska yaalla. Intaanaan qorshahaa dhammaystirin, shirkaddii ama qofkii doonaya inuu nala shaqeeyo waxaanu jeclaan lahayn inuu nagala soo xidhiidho website-ka iyaga uu tago oo ah www.pontusmarine.com, oo uu soo geliyo qaabka uu doonayo inuu nagula shaqeeyo. Shaashadaad ka aragtaan qaabka uu doonayo inuu nagula shaqeeyo, hadduu shirkad yahay iyo hadduu mulkiilo dooni howlgeli karta yahay, qaabku doonayo inuu nagula shaqeeyo iyo siduu doonayo inuu nagula shaqeeyo. Markaanu ogaano Intii nala shaqaynaysa ee ugu dambeysay ayaanu doonaynaa inaanu inta kalena dhammaystirno, waayo ma doonayno inaanu dulkeenno iyagoo awalba khasaare ku jiray wax iyagii shaqada ka fadhiisiya. So priority-ga iyagaa leh. Haddii aad jeceshay inaad nala shaqayso, fadlan ku soo dhowow website-ka gal, emailka waad helaysaa, waa info@pontosmarine.com. Telefoonadayadoo dhanna way ku yaalaan, nala soo xidhiidh. Iyadoo faahfaahsanna ama war-saxaafadeed ku saabsan arrinka ama ogeysiisana si rasmiyaan usoo gudbinaya. So taasaan kaga faa'iidaysanayaa. Dhammaan aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qof kastoo na aaminay oo na siiyey kalsooni inaan u howlgallo.
Iyo qof kastoo kusoo socda.
Iyo qof kastoo nagu soo socdaba, walaal, fursad weeye, ka faa'iidaysta oo soo dhowaada intaanay xidhmin. Insha Allah 31-ka bisha saddexaadna way xidhmaysaa. Hadday xidhantana ilaa muddo dambe lama furayo. Intaasun baan ku sheegayaa. Insha Allahna waa howlgal. Waxaan u dhiibayaa Sheekh Dalmar oo arrinkan.
Sheekh Dalmar. Sheekh Dalmar, kelmadaada aada u soo jeedinayso, dad badan baaba le waxa weeye mar hadduu Sheekh Dalmar meesha maraya waan ku guraynaaba lacagtii. Markaa bal shirkadana adunba tala bixiyo u ah, maxaad ku gubaabin lahayd dadka ku daawanaya oo dhan?
Baaraka Allahu fi ljamiic. Anigu runtii ujeedada aan ugu joogaa maaha in lagu soo guro lacag dartay.
Waa gartay.
Kambaniga dadkaa leh.
Sax sax sax.
Runtiina waxa weeye mid uun baan anigu kusoo koobaya wixii hadalka mucdiisii waxaa yidhi Axmed. Tajaawubkaa yacni qiimaha leh ee dadku sida yacni ay ula soo xidhiidheen, sida su-aalo badan baynu filaynay, runtii waxa badnaa contributionka kale ee talada ah oo aada moodo in aniga maaragtay la caawinayay, maadaama tala bixinta aan ku qoranahay. Tala bixin badan oo wanaagsan iyo tashjiic. Yani in la isku kalsoonaado, in Rabbi la aamino. Yani waxyaabaha Ilaahay inagu yani tirtirsiyey waxaa ka mid ah yani wasakhara lakum albaxr, baddaa dhan baa Ilahay inoo midiin inooga dhigo, inoo sakhiray, laxman tariyan.
Weliba dee kalluun kaliya maha, siduu mar dhowtaan Axmed ayaan la kaftamay, wuxuu igu uri xitaa hadhow waxaa loo tallaabi karaa meelaha wax alla wixii kale khayraadka ah ee gudaha ku jira.
Waa badan yihiin, waa caalam dhan oo ka yani laxaad weyn oo yani tanawuciisa iyo kala duwanaanshihiisu uu yani Madaxaas aanu keenayn, yani min cajaa'ibi qudrat illah.
Waynu ka qatanay.
Marka yani in dee Ilaahay aynaan maaragtay nicmadiisii ka abaaldhicine,
markaynu dadka kala gacmaha hoos dhiganayno inoo nimcadiina ag taallo.
aynu Is-aamino. Ha, waxaan xasuustaa matalan Maxamed Yuusuf maalintii uu ka hadlayay uu lahaa matalan marka batroolka la ibasgaraynayo ma ogid in meeshan laga heli doono, in uu noqon doono waxaa la commercial quantity, xaddi geli kale baayic mushtari meesha in laga heli doono, iyo in yaroo gororahoo dee trace naamuunadun batrool baa meesha maaragtay maray. Laakiin halkan yani waa haleeladaa dhashay oo kale, geel dhalay oo barwaaqo haysta miyaa laga waaya caano? Waa baddu waa saas oo kale, yani waa la hubaa maareynta iyo suuqgeynta iyo u tacabgelintu waa halkeeda, oo waxyaabaha dee Axmed iyo maamulka yani ay u guntan yihiin. Laakiin yani in Rabbina la aamino, layskuna kalsoonaado Ayaa muhiima, lana ogaado inay tahay wax badan oo dad badani aanay helin.
ayaa muhiima.
Ilaahay waa ka yani ibni aadanka ugu mana sheegtay, walaqad karamnaa bani aadama wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ibni aadam baa Ilaahay karaameeyo, ka korraysiiyey dad khalqi badan uu abuuray. Ibni aadamka laftiisii ayaa saamiyada Ilaahay u kala siiyey. Yani dad baa yani xaggee laga doonaa? Yani wuxuu ihi qarka wuxuu la berberaya waa nin soo qaxaya. Dadkan waxa inoo keenaya waa duxo la-aan iyo dhadhamo la-aan. Baddan lagu soo figaasay ee la dhurayo un hadday haystaan waxay ku joogaan, dee Shiine iyo maxaa kuna Yaajuuj iyo Majuuj midna inooma yimaadeen. Marka ha la ogaado waxaani in ay tahay waxyaabaha hadhow Rabbi ina weydiinayo, yacni nicmada iyo saradaasan idin siiyey sidee tidhahdeen.
Okay. Aad Baad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar buu ahaa tala bixiyaha amba tala guddida tala bixinta ayuu guddoomiye ka yahay sheekhu. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan uu naga soo qayb galay. Maltakiisba ayuu weliba ka yimi London gudaheeda maaha, waa meel ka yar baxsan. Axmed Abokor oo ah maareeyaha shirkadda Bonds Marine, oo ah shirkad maalgashi kalluunka iyo kheyraadka badda ku jira, oo runtii 2013-kii bilaamatay, iminkana Meel wanaagsan ay marayso, time loo qabtay in qof kastaba uu yeelanayo hadduu maal gashado oo uu wax kusoo darsado oo tiisii noqonayso, ayaa maanta aanu kaga warbixinaynay waxyaalaha ay damacsan tahay, waxyaalaha ugu cusub ee imanka uu inoo sheegay Axmed. Insha Allah Star TV na aad ka arki doontaan inay Sacuudiga kusoo socdaan, haddii weji kale ay arkaanna ay waxa weeyaan ay u surowdana ay Qatar iyo meelaha kale u harsan ay tegi karaan, laakiin imanka Sacuudiga ay kusoo socdaan oo ay tahay khitaamuhu misk, maalmihii ugu dambeeyey ee ay kusoo marayeen meelaha dibadda. Runtii aad iyo aad baan uga cudur daaranaya dad badan oo doonaya inay kasoo qayb galaan telefoonka, laakiin waxaan aada ugu mahadnaqaya iyaga laftooda, kuwa iyaguna nagala soo qayb galay su-aalaha doonaya inay weydiiyaan iyo gubaabadaba. Intaan ku kulmi doono kulan mid lamid ah.
Mid un baan doonayaa inaan ku daro oo ah khayraadka badda wuxuu ku kooban yahay kalluunka un oo tanawuc fara badan leh.
Laakiin dhegihii libaaxa waad nagu ballan qaaday isaga laftiisa inaad kusoo dari doonto.
Laakiin
Intaasumaan dadka doonaya inaan u sheego oo maaha in lagu meeraysto un mogti kalluun, wax badan baa jiro oo khayraada, hilibkii geela iyo kii ariga iyo kii wax kasta waa la cunayaa.
Fantastic. Waad mahadsan.
Baddana u dhaca iyadana oo inoo soo dir. Aad ayay u mahadsantihi daawadayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waad mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.